Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacaya dalka dibaddiisa, gaar ahaan Bariga Dhexe, oon si weyn uga hadlaynay dhacdooyinka ugu dambeeyey ood kala socoteen Codka Dalka, aanay la socodsiinayn hadba halka xaalku marayo xilli Bariga Dhexe xaalkiisa oo aad u cakiran yahay. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid a: kadib xaqiijintii Iiraan ah in la dilay hogaamiyahoodii sare Khamenei, ayaa waxa ay bilaabeen argoosi xoogan oo ay ku sameynayaan qaar ka mid a dalalka Carabta ay ka mid yihiin Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Dooxa, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalal badan oo ay ku garaaceen madaafiicda, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay habsocodka nolosha iyo guud ahaan xarumaha ay ku leedahay dalka Maraykanku oo dalalkaas gudihiisa garaacay. Dhanka kale, Talaabiib ayaa si weyn lagu garaacay madaafiicda qaybahooda kala duwan, waxaana dhammaan daarmay qalabka ka hortaga duqeynta gudaha dalka Israel. Mana jirto ilaa hadda inuu mar keliya afkas ku qabtay, waxaana si weyn loo dareemayaa xiisada colaadeed iyo aargudashada dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa weli si adag uga hadlin dilka la xaqiijiyey in loo geystay hogaamiyaha dalka Iiraan, waxaana uu sheegay inuu si foojigan uga hadli doono arrintaas iyo habka ay wax noqonayaan. Iiraan oo islamar ahaantii magacaabatay hogaamiyaashii sii wadi lahay dalka si looga badbaadiyo firaaq siyaasi ah, guud ahaana ay u sii wadaan howlgalka halka uu marayo xilli dalka la geliyey 40 maalin oo baroordiiqa. Balse baroordiiqda ayaa la sheegay inaan marnaba loo joojin doonin duqeynta iyo aargudashada lagu sameynayo dowladaha lugta ku leh dhacdadii ka dhacday Tahraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya haddii aadna halkan inagula jirin. Waxaan dhammaan inuu soo gudbi doonaa dhacdooyinka dhacaya daqiiqadaha aynu baahinayno oo barnaamijkan. Dalka Iiraan ayaa kadib markii uu xaqiijiyey in la dilay hogaamiyahoodii weynaa Khamenei, ayaa si weyn arrintaasi ay u qaadatay warbaahinta caalamka, sidoo kalena dunidu ay si weyn u hadalhaysaa. Iiraan ayaa ugu dambeyntii xaqiijisay Ayatullahi Cali Khamenei inuu ku dhintay weerarkii madaafiicda ahaa ee Maraykanku iyo Israel ay ku qaadeen magaalada Tahraan, taasi oo si weyn dhabarjab ugu noqotay dadaaladii ay doonayeen inay ku sii wadaan dagaaladooda. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan ayaa waxaa lala dilay gabadhiisa iyo sidoo kale laba mas-uul oo kale, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo xaqiijiyey dilka ay u geysteen hogaamiyahaasi sare. Ayatullahi Khamenei ayaa dhisay golaha kacdoonka ee waddanka Iiraan, isagoo oo sheegay inaysan marnaba u istaagi doonin weerar lagu soo qaaday iyo qof la dilay toona, taasna mar hore ayaan ka gaashaanta, ayuu yidhi intii uu noolaa dardaaranku uga tegay dadkaas. Sannaddii 2023dii weerar noocan oo kale ah oo Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan ayaa waxaa la sheegay in hogaamiyuhu dhisay kadib mas-uuliyiintii isbedel laheed, kadib markii ay dhacdo geerida ama xilka qaadis lagu sameeyo qaar ka mid a hogaamiyaasha ugu sarreeya ee dalkaas Iiraan. Waxaa la arki doonaa sida ay geerida Ayatullahi Khamenei ay u beddesho dagaalka ka dhexeeya Maraykanka, Israel iyo sidoo kale Iiraan, waxaana si weyna dhinacyada kale ay u eegayaan habka ay u dhacdo wax iskabeddelka ku yimaada arrintaas. Kacdoonka ayaa si weyn looga arkaya gudaha dalka Iiraan. Waxaa isu soo baxay siyaasiyiin iyo shacabka reer Iiraan, waxaana muujiyeen inaysan ku niyajabi doonin weerarka xooggan ee lagu qaaday. Isla mar ahaantii Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay samaysteen hogaamiye cusub oo sii hogaamin doona dalkaas inta xaaladda deg dega lagu jiro. Waxaa si toosa talada dalka ula wareegay guud ahaan booskii Ayatullahi Cali Khamenei, lana wareegay wiilkiisa Khumeyni oo lagu magacaabo Mojtaba Khumeyni, oo la aaminsan yahay inuu ka mayal adag yahay mas-uulkii hore xilka uga tegey. Ayatullahi Cali Khumeyni ayaa horey uga dardaarmay in xilka loo dhiibo, xukunkana uu si weyn usii hagaajiyo wiilkaasi, xilli uu sheegay inuu kalsooni badan ku qabo inuu badbaadi karo dalka Iiraan. Ayatullahi Cali Khumeyni ayaa geeridiisa ka hor waxa uu sheegay in dalka Iiraan uusan marna u istaagin qof mas-uul ah oo nafta waayey, waxaana uu ku dhintay da'da 86 sano.
Kadib 37 sano uu hogaaminaya dalka Iiraan, uuna ka soo qabtay xilal kala duwan. Sidoo kale wararka deg deg ah inoo soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan telefishinka Arab inuu xaqiijiyey gabadha Ayatullaahi iyo wiil uu sadog u yahay iyo sidoo kale ilmo awowe u yahay inay la dhinteen ayna kula sugnaayeen goobta uu Maraykanku ka fuliyey duqeynta xooggan ee uu noloshiisa ku waayey. 8-dii Oktoobar sannaddii 2023, subax ka mid a subaxyaadka oo soo maray dalkaas Iiraan ayaa sidoo kale lagu dhiftay dharbaaxyatan oo kale, waxaana Netanyahu uu sheegay xilligaasi warbaahinta inuu si weyn ugu guulaystay howlgalkaas, balse hogaamiyaha halista badan ee Iiraan ayaa xilligaasi ka badbaaday falkaasi Maraykanka uu soo abaabulay. Waxaase arrintaasi soo afmeerantay maalintii shalay, sida la sheegay, kadib markii ay ku guulaysteen inay la haleelaan madfacooda. Saaka ugu dambeyntii hogaamiyaha kacdoonka Iiraan ayaa la sheegay in 40 sano ka hor wixii laga cabsanayay oo ahaa in dib loo geysto iyo shakigii la qabay ay taasi suurto gashay, waxaana hogaamiyaashu ay xilliga kan muujinayaan inay sii wadi doonaan dadaalada ay ku badbaadinayaan dalkooda. Trump waxa uu saacado ka hor sheegay inay madaxdii ugu dambeysay ee Iiraan oo noqon doono hogaamiyahaas, kadibna ay go'aanka dalkaas oo noqon doono mid guud ahaanba uu jaangoyntiisa qayb ka noqdo Maraykanku. Talaabiib ayaa caqabado weyn soo fuuleen kadib markii ay duqayn aan kala joogsi lahayn iyo madaafiic xooggan lagu garaacayo dhammaan dhinacyada kala duwan, koonfurta iyo waqooyiga intaba. Waxaa la dilay isagoo oo dagaal adag ku jira, sidoo kalena kulan xasaasiya kula jira xubnaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, si looga arrinsanayay arrimaha xasaasiga ee dalka iyo weerarka uu soo qaaday Maraykanku. Kulanka waxaa fadhiyey hogaamiyaha amniga qaranka, ninka lagu magacaabi jiray Cali Shamkhani. Sidoo kale waxaa goobta fadhiyey abaanduulaha ciidanka qaranka, ninka lagu magacaabo Maxamed Bakbor. Dhammaan saraakiishaas ayaa qaarkood la sheegay inuu dhibaato weyn soo gaartay, qaarkood ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Trump ayaa goordhoweed sidoo kale mar kale sheegay weerarka Iiraan lagu qaaday inuu yahay howlgal guulaystay, sidaas daraaddeedna ay sii wadi doonaan weerarada. Hadal uu hore u sheego ahaa inuu soo koobi doono weerarka Iiraan haddii uu doono ayuu ka laabtay, isagoo sheegay inta Iiraan inta harta iska soo dhiibayso, dhammaanna laga laynayo saraakiisha horjoogayaasha u ah qaska iyo dhibaatada soo uu sheegay ka jirta dunida. Waxaan sii wadi doonaa duqaynta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay Maraykanku inuu sii wadi doono duqayntaas culus ee lagu sameynayo gudaha dalka Iiraan, mana joojin doono ayuu yidhi ilaa iyo inta aan ka xaqiijinayno in amniga dalalka dunida uu nadiif yahay. Dhinaca kale, taliska guud ee ciidamada Iiraan ayaa sheegay inay si deg dega u aargudan doonaan, taasi oo Maraykanka iyo dhammaan dowladaha gacanta ku siiyey ay sheegeen inay ka aargudan doonaan. Iiraan ayaa isla mar ahaantii weerar la yaab leh ku haysa oon kala go' lahayn dalalka Kuwait, Imaaraadka Carabta, Dooxa iyo sidoo kale Baxrayn. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa isna madaafiic xooggan lagu garaacay. Dhammaan dalalkaas ayaa saameyn xooggan ay ku yeelatay duqaynta ay ku wado Iiraan. Ma jirto wax isbeddel ah oo kadib dilka hogaamiyahooda ku yimid duqayntii ay ku wadeen waddamada Carbeed, waxayna guud ahaan arrintaas u sameynayaan inay dareensiiyaan xanuunka ay ku garab siinayaan Maraykanka, kaasi oo ku aadan in dalalkooda laga soo duulayo. Baxrayn, Kuwait, Qatar waa saddexda dal ee Iiraanna ugu muhiimsan Israel, waxayna halkaasi ku beegsadeen, sida ay sheegeen saraakiil sarsare. Saddexda dalna waxay sheegeen in Maraykanku oo xarumihiisa ugu waaweyn ee ugu awoodda badan ay ku yaalaan. Baxrayn waxa ay dhibane ay u tahay xaaladda xilliga kan ka socota gudaha Bariga Dhexe, waxaana ay sheegeen Iiraan inay ka aarsan doonaan Baxrayn, iyagoo oo doonaya inay soo afjaraan mar dambe in dalalka Kuwait iyo sidoo kale kuwa Imaaraadka Carabtu ay ka mid yihiinba ay garab siiyaan dal ayaa ku soo duulaya. Dhibaatada dalalkan haysata waa inay aad ugu dhow yihiin Iiraan oo ay daris dhow la yihiin. Uma baahna inay gantaalada balastigu ay ku garaacdo gantaallo dhexe. Diyaaradaha ayaa sidoo kale si toosa u tegaya, iyagoo si raaxa leh u burburinaya dhammaan dhismayaasha, waxaana guud ahaan la arkayaa xiisadda halkaasi ka aloosan inay saacadba saacadda ka dambeysa saameynteedu aada u soo tarayso. Sacuudiga ayaa si weyn arrintani saameyntiisa u yeelatay, waxaana soo wajahay cabsi aada u daran.
Ayatullahi Cali Khamenei, hogaamiyaha Iiraan, ayaa la dilay, waxaana sidaasi xaqiijiyey dhammaan warbaahinta, inkastoo ay qaar ka mid a siyaasiyiinta dunidu ay weli u muuqato shaki gelinayaan in arrintan ay tahay mid dhaba, balse gudaha Iiraan ayaaba laga qirtay lana magacaabay hogaamiyaashii bedel lahay kadib dhimashadiisa. Qaar ka mid a khubarada wax taxliilisa ayaa sheegaya in arrintan ay qayb ka noqon karto xaaladda milatari ee dalku uu wajahayo. Maraykanku waxa ay sheegeen inay ay wadaan waddooyinka ay ku gaari lahaayeen gudaha dalka Iiraan. Waxa ay sheegeen inay hubka dhigis ku samayn doonaan shacabka reer Iiraan, Maraykankuna uu sidoo kale dhammaan soo xirxiri doono maxaabiista uu sheegay inay guud ahaantood doonayaan inay dunida iyagu ay xukumaan. Marka la eego xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, waa mid aad uga sii daraysa. Ma jirto dalladay kadib markii maalintii shalay ay bilaabatay dagaalka. Waxaa dhammaan burburay daarihii quruxda badnaa, sidoo kale waxaa joogsaday diyaaradihii isaga kala gooshi diray dhammaan Bariga Dhexe. Ma jirto wax diyaarada oo soo degaya Kuwait, Imaaraadka Carabta, Dooxa, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Baxrayn, Cumaan iyo sidoo kale Urdun. Dhammaantoodna diyaaradahooda ayaa eeraboorada lagala cararay. Madaafiicda qaarkood ayaa ku dhacay eeraboorada dalalkaas. Sidoo kale waxaa dhammaan lagu garaacayaa safaaradaha uu Maraykanku ku lahaa dalalkaasi duqaynta xooggan loo geystay. Sidoo kale xarumaha ciidanka ee dalalkaas Carbeed ayaa iyana waxaa loo geysanayaa duqayn xooggan. Inta badan dalalkan awood badan uma ay lahaa inay ka hortagaan madaafiicda culus ee sida daadka ugu soo daadanaysa dalkooda. Balse marka la eego Israa'il, waxa ay bilaabeen inay si weyn isaga difaacaan madaafiicda culculus ee ka imaanaysa dhinaca Iiraan. Dhinaca waqooyiga iyo koonfurtaba waxaa la sheegay madaafiic ku soo dhacday inay sababtay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Sidoo kalena dalalka Carbeed ayaa guud ahaantood madaafiicda lasoo tuuray ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Qofna ma awoodo inuu ka soo baxo dabaqa adag ee uu ku jiro, balse xabadaha la ridayo iyo madaafiicda ayaaba ah kuwa dhulka hore quusaya oo aan marnaba ku hakanaynin guri dheer iyo mid gaabantoona. Madaxda Carabta ayaa qaarkood la hadlay, gaar ahaan boqorada dalalka ay madaafiicda xooggan ku dhacday, madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana ay ka wada hadleen sida ay suurtagal ku tahay in arrintan wax laga bedelo. Balse Trump ayaa weli u muuqda inuu doonayo inuu arrintan sii wado tan iyo inta uu ka xaqiijinayo in ay Iiraan gacanta u soo gashay. Haddaba suurtagal ma tahay in Iiraan ay isdhiibto kadib hogaamiyihii ugu sarreeyey Khamenei oo la dilay? Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay oo jawaabteeda ay soo gudbiyaan dadka taxliilinaya arrimaha amniga ee la xiriira Bariga Dhexe, marnaba suurtagal maahan in arrintaas isbeddel ku yimaado. Si guud marka loo eego, waxaa si weyn loo dareemayaa inay duqaynta ugu daran ay ku dhacayso dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Kuwait. Waa saddexda dal eeba ka muhiimsan kuwa Iiraan markii hore weerarka ku qaaday. Waxayna sheegeen dalalkaas oo dhammaantood dhulka degaahi inay yihiin cashar waafi oo ay u dhigayaan cadowgooda. Waxay ku tilmaameen dal kasta oo ay ku tuureen madfac inuu yahay dal gacan siinaya cadowgooda, sidaas daraaddeedna aysan marnaba u dul qadan doonin in mar dambe cadowgoodu iyo sidoo kale cadow ku huba ay iyaga waxyeeleeyaan. Ma jirto, ayay dhaheen, wax kale oo naga dhexeeya oo aan dagaal ahayn. Madaxweynaha dalka Ruushka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka China, madaxweynaha dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantood cambaareeyey weerarka lagu dilay hogaamiyihii dalkaasi Iiraan. Waxa ay sheegeen in arrintani ay tahay mid dhammaan lagu xadgudbayo shuruucda caalamiga, sidoo kalena lagu burburinayo dhammaan wax walba oo qaanuun ahaa oo dunida u yaalla. Waxa ay dalbadeen in la joojiyo duqaynta iyo dagaalka, lana raadsho xal ka duwan in xabad wax lagu xalliyo. Balse madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo hogaamiyaasha uu kaashanayo ayaa ballan qaaday inay dagaalka sii way doonaan. Trump ayaa sheegay inuusan marnaba qaadan doonin fariin nabadeed inta uu ka soo afjarayo dhammaan hogaamiyaasha Iiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay ciddii doonaysa inuu soo afjaro arrintan inay u bannayso qaybta nukleerka uu yaallo gudaha dalka Iiraan. Markuu ogaado ama aan xaqiijiyo, ayuu yidhi, inaan baabi'iyo nukleerka Iiraan, shacabku ay isku soo haraan iyo magaalo burbursan, sidoo kale hogaamiyaashooda mid la dilay, mid la qabtay iyo mid dhaawacaan ka dhigo, kadib ayaan eegi doonaa sida xaalka uu noqdo. Maantay dunidu waxay wajahaysaa xiisad colaadeed tii ugu daraa. Dhammaan waxaa istaagay ganacsiyadii hawada iyo badaha marayay. Waxaa sidoo kale dhammaan joogsaday jawgii deganaa ee dadku ay ku joogeen waddamada Bariga Dhexe. Waxaa xaaladdu ay tahay alla urbixi. Guud ahaan marka la eego xaaladdan ay gashay dalalka Bariga Dhexe, ayay Iiraan ballan qaaday inaysan jiri doonin cid kuladi doonta ammaan iyo nolol wanaagsan kadib Gacansiintii la siiyey Maraykanka ayna ku khaarijiyeen hogaamiyahoodii ugu sarreeyey ee dalkaasi Khamenei. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe aan daqiiqad daqiiqad in la soo wadaago. Isoo raaca si aad xogta u heshaan.